Waxaan Ilaahay ugu shukri naqaynaa soo noqodka uu ku soo noqday Cabdimaalik Muuse wariyahaasi magaaladii, iyadoo markii hore lagu cambusay, haddana imika si xora uu ugu soo noqday, hawshiina uu halkaa ka wadanayo. Isagana ku soo dhowow baannu leenahay. Waxaana taa arkaysaa isbeddelka ka jira waddanka inuu horukac uu leeyahay, maadaamay marmar carqalada iskaga imanayaan. Intaa yar waa loogu dul qaadanayaa, laakiin wuxuu halkiisii ka sii wadanayaa hawshii. Magaaladana waa ku soo dhowaynaynaa sidaa loo soo dhoweeye looga hortegey. Hawshiisa ha wato, Ilaahayna waynu ku mahadinaynaa. Sali allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Soo dhoweynteennii suxufi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aan kaga hortagnay si aynu ugu soo dhoweyno gobolka Gaashaamo, insha Allahu gobol bay noqonaysaa.
Waxaanaan leenahay, anigoo magacayga laga Cabdi Cismaan Deriye, isla markaana laydhaa oday magaalo ku magac dheer, cidna aan ka baqin ina bixiyo Bangaaladhishowba arag inuu Cabdimaalig maanta halkaa marayo.
Waxaa kale oo mahad leh dowladdeenna isbeddelka samaynaysa ee sida nadiifta ah ee xalaasha ah iyo isbeddelka macaan ee xornimada ah ee shicibkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba ay xorriyadda gaarka ah u siinayso ayaa mahad iskale. Madaxweynaheenna mahadle, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiisa ha raajiyo. Midda labaad, ku soo dhowow weriye, marka u horraysa degmadaadii ku soo dhowow.
Waxaannu idinka mahad celinaynaa sida aad isu abaabusheen ee aad noo soo dhowayseen. Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Magaaladan Gaashaamo iyo waxyaabo badanoo deegaamo badanoo hoos yimaada, biidni illaah warbaahin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay warbaahin codkeeda gudbisa. Maalinta la waayo xorriyadda hadalka, xorriyata tacbiir, inaad dareenkiina hadashaan, wixii ku dhibaya, wixii ku wanaajinaya aad sheegi kari weydid, maalintaas waxa weeye maalintuu kugu bilaamaya dulmigu kugu bilaamaya. Dhibtii idin haysatay ee nidaamkii hore, taliskii hore idinka haysatay, waxaa qayb ka ahaa inaydan hadli karin. Miyaad hadli karayseen? Ma idin awoodi karin. Qofka hadla waxa weeye lafihiisu baqay, waa la dilay, waa la xidhay. Maanta tii ma jirto. Waxa weeye waxaa lagu dhawaaqay isbeddel, soo maaha? Isbeddelka waa inaad aragtaan. Gaashaamo iyo deegaamada hoos yimaada waa inay isbeddelka arkaan. Waa inay jirtaa xorriyad warbaahineed.